Illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhawaada walaalaha sharafta leh ee nagala socda CF Bulsho. Halkan waxaan kula kulmaynaa waa muuqaalada CF Bulsho aan ugu talagalnay bulshada saan uga faa'iidaysiino oo ku saabsan qeyb ka mid ah barnaamijtii halka kan aan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay halka kan asraarta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo sida layskugu daaweeyo, layskaga difaaco sharta iyo balaayadaas, layskaga saaro, lagu ogaado Qur-aanka sirtiisa, xanuunada ruuxiga iyo wixii la midka, si aan u garanno daawada nafteena u baahan tahay, jirkeena u baahan yahay, ruuxdeena ku dhisayno, si qofka isagu uusan cid kale ugu xirin daawadiisu, isagu isku cilaajiyo, isku daaweeyo. Iyo inaynu fasirno caalamka riyada iyo asraarta kala duwan ee ku qarsoon, inaynu hadba qeybo ka soo qaadano. Muuqaalkan waxaan uga warrami doonaa haddii Ilaahay noo ogolaado insha Allahu tacaala, igana raalli noqda, waa xaqiiq jirta oo mufasiriinta riyooyinku ay tilmaameen. Waxa weeye riyooyin khatar ah oo haddaad aragtid Ilaahay in aad ka maangashid ay tahay. Waxyaalaha noocaana haddaad ku riyootid, Ilaahay ka magangal, Ilaahay ka magangal. Ilaahay baad leedahay, Ilaahay dartii u sabirka, Ilaahay xaggiisa u carara. Fafiruu ila Allah. Ilaahay meel looga badbaadayo, looga carari karo, looga gaban karana ma jirto. Isagaa kaa difaacaya wax kastoo aad is leedahay alleelaha dhibaatay ku soo gaarsiin doona. Riyooyinkan waxaan dhihi karnaa, bal mufasiriinta ama dadka fasira riyooyinka qaarkood waxay ku tilmaameen riyooyin kuwa ugu khatarsan inay yihiin, riyooyin la arko kuwa ugu khatarsan. Sharteeda Allah ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Waa riyooyin masiibo iyo geeri iyo balaayo sheegaya. Midda koowaadi waxa weeye, adugu afar baan soo qaadanaynaa. Abeeso. Waxaad ku aragtay abeeso gogoshaadii dul saaran. Maxay ka turjumaysaa? Waxaaba ku riyootayba abeeso gogoshaadii dul saaran, gogoshaadii, joodarigaadii, sariirtaadii, sijaayadaadii, gogoshaadii iyo firaashkaadii abeeso saa ugu laalaaban baad aragtay, aad ku riyootaba. Talow maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa oo tusaysaa inuu jiro shaksi adig ku khiyaamaya, weliba ka agdhow isjir, inuu jiro shaksi adiga ku khiyaamaya. Dhinaca kale waxay kaloo tustaa masiibo ku haleelaysa, kugu dhici karta hadduu Ilaahay kuu qoray. Waxaan nidhi waxay tilmaamitaa cadow, qof ku khiyaamaya oo kuu dhow, weliba khiyaamada ayadaa kala remagaalsan. Middaani waa mid hoose oo fog oo tin iyo ciribba lagu khiyaamayo. Ama waxay tustaa oo fasirka labaad ah musiibo rabbaaniya oo qofkan haleeli karta. Laakiin waa goormo markaas? Marka waxa waaye sariirtaada iyo gogoshaada hoosteeda iyadoo ku jirta aad aragtid. Tii hore waxaan nidhi haddii aad aragtid ayadoo sariirtaadii ama gogoshaadii dul saaran aad ku riyootay abeesadan, qofkuu khiyaamayo iyo cadowtinimo iyo waxaasi ka turjunta. Laakiin marka ay musiibada, Ilaahay ha kaa badbaadiya, naga wada badbaadiya, ay ka turjumaysa, tilmaamayso, ishaarayso, waa markaad ku aragtid gogosha hoosteeda. Taa hore waa gogosha korkeeda, waa isfahanay. Tanna waa gogosha hoosteeda. Tii horena kor waaye, tanna waa hoosteeda. Tan musiibada gogosha hoosteeda kugu jirta waa musiibo, saasaad ku riyoota. Tusaale, waa ku riyoota ama hoos ha kaga jirto ama kor ha ka saarnaato gogosha, waa ku riyootay, ul baa qaadatay, waaba dishayba, waa dishay abeesadii, waa dishay. Soo mina fahmi? Waxay ka turjumaysaa mar geerida xaaska. Yacni nin baa ku riyooday gogosha abeesa u saar, kadib wuu dili, riyo waaye, xaaskiisi hadduu xaaska inay dhimanayso, ama furiin, kala tag iyo mashaakil. Abeesada uu dilay, mashaakil iyo khilaaf ayaa idinka dhex taagan adiyo shaksi kale ama qolo kale. Qaybtaasna way noqotaa, dhowrka macnona waa ku timaadaa. Abeesada waa markaad dishay, waa ku riyootay, waa aragtay guushaadaad ku aragtay gurigaada, waa dishay. Waxay tusaysaa xaaskaa dhimatay ama furiin ama kala tag iyo iskhilaaf iyo wixii la midka intaba. Adoo iyaduna waa dhib waaye. Qaybta xigta waxa weeye in aad ku riyootid ayadoo sariirta saaran yar gogoshaada, laakiin qofka ku riyoonaya waa qof xanuunsan. Tusaale, qofkii xanuunsan wuxuu ku riyooday sariirta abeeso u saaran, waxay ka turjumaysaa geeridiisa. Yacni qofkan xanuunsan xanuunkan waa u dhimanaa. Qof xanuunsan baa wuxuu ku arkay abeeso iyadoo dul saaran ama ku hoos jirta ama gurigiisa joogta, gogoshiisii dul saaran. Waxa ay ka turjumaysaa geeridiisa. Hadda geeridiisu awal buu geeriyoon lahaay, soo saas maa? Awal buu geeriyoon lahaa, maxaa uga cabsan? Waaba geeriyo, awal baa dhiman lahay, soo maa? Sanku neeflaan dhimanaya miyaa jira? Xitaa Ibliis baa dhiman doonay, xataa malaa'igtaa dhiman doonta, isu soo dhiibaysa marka adduunka o dhan dhammaado. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Dhimasho lagama cabsado. Waxaad uga cabsanayn baa kuu sheegaya. Dhimasho waa waddadaad u maraysid la kulanka Rabbigaa. Gabar yahay, nin yahow, haweene yahay, wiil yahow, shaksi yahow, mu'minka dhegeyso, geeri waxaadan uga cabsanayn baaba jirinba. Rabbigaa ma jecesha? Haa. Rabbigaa ma rumaysan tahay? Haa. Jannadiisa ma rajaynaysaa? Haa. Inaad la kulantay nebigaada ma rajaynaysaa? Haa. Ambiyada Ilaahay oo dhan inaad aragtid ma jeceshahay? Haa, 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 haa. Waxaasoo dhan hadda adoo dhiman waxa maba arkisid be, ma adoo nool baa tegaysaa meesha? Maya wallaahi. Geeridu waa waddada loo maro Ilaahay, waa waddada loo maro janno. Janno ma arkaysa adoon dhiman. Marka waxaa uga cabsanayn baa jirinba. Qof walba oona dhimanaya sabab ku dhintaba. Waxaana la yidhahdaa mowdku waa hal, yacni geeridu waa hal, laakiin asbaabteedaa mutacadida ah. Qof baa sun ku dhinta, qof baa xabad disha, qof baa gaari ka dhaca, mid baa mid jiira, mid baa gubta, mid baa hurdadii ku dhinta, wixii la midka. Asbaabaha loo dhinto waa kala duwan yihiin, laakiin malakul mowdka iyo mowdku waa isku mid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka riyooyinkaa shartooda Ilaahay ka magan gal. Sideedaba mid aan kuu gunaanadu, mas dheh, abeesa dheh, hangarala dheh, waxaasoo dhan dhul socotada qaniyada iyo sunta wata, cadow, masiibo, balaayo bay ka turjumaan. Balaayo marbay sixir dabada la galaan, marbay cadowtinimo ashkhaasa dabada la galaan ama qaraaba ama keyrkeed, marbay mushkilada iyo rafaad iyo khilaaf ka turjumaan. Kuwaasoo dhan horto ayaga dhan waa shar. Marka Ilaahay ka magan gala shartooda, Ilaahayna weydiista caafimaad iyo badqab insha Allah. Intaan ayaan muuqaalka kan kusoo gabagabaynaynaa. Riyooyinkaas ayaan rabaa halkan idin kula wadaagno. Riyooyin kalaa soo socda oo tiro badan oo dhinacyo badan ka istaagi doono, weliba kuwa dadka ugu tirada badan yihiin kusoo noqnoqda ee zamankan weliba faaftay, zamanka mushkiladaha, zamanka stresska faafay ee meel kasta ay dadku inta badan u badan yihiin, wax iska naadir waa jiraan, ayaynu halkan kusoo qaadanaynaa. Su-aala naga soo weydiisteen waa kusoo qaadanaynaa, kuwa mawduucahana usoo diyaarinayna waa kusoo qaadanaynaa. Inta muuqaalada soo socda aan ku kulmi doono, kana halkaas aynoo joogo. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.